Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa la sheegay in saakay uu ambabaxay safar dibadda ah, sida ay sheegeen ilo wareedyo ku dhow madaxtooyada. Lama sheegin halka uu ku wajahan yahay safarkiisa. Safarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan Ciro uga ambabaxo dibadda tan iyo 26-kii Diseembar sanadkii 2025, xilligaas oo ay Israa'iil sheegtay inay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Tallaabadaas oo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba gelisay marxalad diblomaasiyadeed oo cusub. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland kama aysan bixin war rasmi ah oo faahfaahinaya dalka uu ku wajahan yahay, muddada safarka iyo ajandaha rasmiga ah ee booqashada. Hase yeeshee, safarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu casuumaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Lama xaqiijin in safarka uu hadda si toos ah ula xiriiro casuumaaddaas. Safarka madaxweynaha ayaa loo arkaa mid abuuri kara walaac cusub oo la xiriira midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama uu aqoonsiga Somaliland loo arko mid lagu xadgudbayo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay Israa'iil sheegtay inay aqoonsatay Somaliland qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn si ay uga hortagto in dalal kale ay aqoonsadaan Somaliland.